Reerahaas iyo dadyoogaas Oog bay xuduuddoodu ay tahay joogaan. Sida aad la socotaan, markii la jabiyey waa la kari karaya in la dhaafo meelahaas, laakiin waxaa lagu go'aansaday in xuduuddaas u dhaxaysa aan la dhaafin. Waxaynu adduunka kala qayb galaynaa maalintii nabadda adduunka. Adduunka rag badan baa u jooga. Anigoo gaar u salaamaya martida inoo timi ay odayaashaasi ka mid yihiin, aan gaar u salaamayo. Waxaan kusoo koobayaa, iyadoo waktigu uu ciidhi yahay, inaan laba saddex alay ka idhaho Puntland gudaheeda. Soomaaliya adduunka waxaan u daynayaa mudayaal iyo marwooyin badan oo marti inoo ah oo runtii nala jooga halkan aan u daynayaa iyo maalmaha soo socda waktigeeda. Halka kan iyadaa isfasiraysay, markaan soo gelayay sawiro ayaan ku arkayay Puntland runtii oo aan in badan ka qayb galay, PDRC na ay door weyn runtii ka qaadatay. Waxa aan leeyahay shaqaqooyin badan baa Puntland gudaheeda, mid dibadda inooga timi dalalka dariska ah iyo mid gudaheedaaba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa laga joogaa wakti nabadgelyo maanta oo aynu aan meelna dhibaato gudaha Puntland aanay ka aloosnayn. Waxaana runtii Ilaahay fadligii iyo dadaalka PDRC iyo dadka dhaqanka u badan ee Puntland baa hirgeliyey. Haddaan ka soo qaado derisyada, sida aada la socotaan, Sool muddo ilaa 20 sano ah dhibaataa ka socotay. 8dii bilood ee ugu dambeysay waxaad la socotaan in dagaal uu ka socday, koosgareeyey barakac, dhimasho, dhaawac iyo burbur adduunba.
Runtii 25-kii bishii August ayaa arrinkaasi uu lasoo afjaray. Waxaan hadda aada la socotaan in qolo waliba ay joogto xuduuddeedii iyo meeshii ay degaanka u lahaayeen. Wax badan baa qolyahaas Somalilandu runtii waxay yidhaahaan Puntland ayaa nagu soo duushay. Puntland waxaan idiin sheegayaa, Puntland runtii Puntland kuma soo duulin. Puntland nabadgelyay diyaar u tahay. Horena nabadgelyaa looga bartay, haddana waa u diyaar. Sool, reer Sool iyo dad u hiiliyey reer Sool oo qaraabo ah ayaa hawshaasi ay dhex maraysay. Alxamdulilah, meeshoodii bay hadda kala joogaan. Waxaan idiin caddaynayaa Puntland iyo reer Soolba inay nabadgelyo diyaar, nabad diyaar u yihiin, inaan lagu duulayn. Reerahaas iyo dadyoogaas oog bay xuduuddoodu ay tahay ay joogaan. Sida aada la socotaan, markii la jabiyey waa la kari karaya in la dhaafo meelahaas, laakiin waxaa lagu go'aansaday in xuduuddaas u dhaxaysa aan la dhaafin. Waxaan markaa oo rasmi ah in Sool iyo reer Puntland iyo qaraabadii u helisay iyo mid walba inay halkaa maanta diyaar u tahay, inay nabad diyaar u tahay. Hawshaas iyada ah waan idin ogeysiinayaa. Waxaan kale ugu mahad celinayaa Puntland runtii stability-ga ay hadda ku jirto oo laga shaqeeyey oo aan marar badan ka qayb galay meela maxay tahay dad ceelal iyo biyo iyo maxay tahay xuduudo ay dagaalkaas ka kacay. Hadda waxaynu joognaa wakti aynu dowlad dhis iyo dimuqraadiyad iyo haddii abukni horumar aynu ku jiro. Waxaan rajeynayaa taa inaynu kusii soconno. Shirkeennii muhiimkaha waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hambalyeynayaa golaha deegaanka uu shacabku soo doortay. Waxaan u hambalyeynayaa kale maamulkii hore oo lowlaa uuna dowladda uuna la shaqayn, uuna soo dhoweyn, uuna wax badan dhici lahayn. Sidii la sheegay, guddoomiyuhu waa nin oday ah, khibrad iyo howlkarnimo isku darsaday, golaha deegaankana maanta ka mid ah. Waa in laga faa'iidaystaa oo qofku intuu kaa weyn yahay ayuu kaa khibrad weyn yahay, in wax kasta isaga iyo tiimkii la shaqaynayay in la weydiiyo. Maanta degmada Xingalool waxaa u soo baxay xubno uu shacabka ay soo doorteen, xisbiyaha ku tartamay. Maanta degmada Xingalool waxay heshay fursad ee kula tartanto degmada Baran. Gobolka Sanaag, sidaan wala ognahay, wax walba waxaa isku fuuqsan jiray degmada Baran, halka degmada Xingalool la odhan jiray gole ma laha, waa dad ishaysta, waa dadaan ismaqleen, waa dadaan kala dambeen. Gole deegaan wasaaradda arrimaha gudaha 2019-kii markaan xilka saana lagu wareejiyey, jadwal kasta ee wasaaraddu soo saarto oo lagu dhisayo degmooyinka, Xingalool anaa ku fara areegi jiray. Waxaan ku oran jiray ha lagu daro. Sidaas ay tahayna ma dhismi jirin. Maanta alxamdulilah, reer wal Xingaloolo waa la fadhiya, qof walba uu ku qanacsan yahay wuxuu qaatay iyo wuxuu, maxaa la yidhaahdaa, intuu ka shaqeeyey. Waa arrin kulligeen inaga wada farxinaysa. Waa run, gaab weyn ayaa dhinaca horumarka ka jira degmada. Wax kalena ma ahee sababaha hay'adaha iyo tiimamka waxbaxsha degmooyinka aan konsolka lahayn laguma dheereeyo. Horta sidaas darteed maanta wax cudurdaar ah ma jiro. Konsolkii waa dhisan yahay, waa la soo doortay. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa insha Allah in wax isbeddel badan uu dhici doono. Golaha deegaanka iyo guddoonka cusub, waa run, Meel caasimadda ka fog ayaad joogtaan, meel signan baad joogtaan. Haddii aad howlkarnimo iyo firfircooni iyo siduu odayaashii dhaqanka halka ka hadlay uu yidhi, in la nasto ma aha oo albaab kasta la garaaco oo la yidhaahdo waa kuwii qeylada badnaa, aan wax iskaga jihayno. Haddii aad, maxaa la yidhaahdaa, Xingalooloo fog oo adinkuna aad aamustaan, maxaa la yidhaahdaa, dowladduna shaqooyinkooda ka badanaya, maxaa la yidhahdaa, waxaa la odhanayaa ma soo qaylin. Goortaa baahiyooyinka si joogto ah, bilo ah, 6 biloodla ah, sanadla ah, waa inaad u soo gudbisaan. Waa inaad, maxaa la yidhahdaa, xildhibaanada iyo wasiirada meesha jooga, shacab baa ina doorto, waa inaad telefoonka ka riddaan sidaad, maxaa la yidhahdaa, u soo wacaysaan. Sidaa og tihiin, Puntland waa 50 degmo, sagaal gobol iyo wax 1000 dhaafaya oo tuulo. Intaasoo dhan ayaad wax la wadaagtaan. Innaga waxaa inii dheer inaan la yidhaahdo waa dad laisku haysto, waa deegaano laisku haysto. Dadkeenna halkaa fadhiya oo xorka ah oona cidna ina haysan, adduunka waxaa inoo yaala waa dad laisku haysto. Maanta Sool xabad baa lagu xoreeyey, Sanaagna doorashaa lagu xoreeyey. Waxaan anagu ka dowlad Puntland ahaan, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda qorsheynta, sidii loogu soo dayn lahaa meeshan mashaariic iyo inay distribute iyo meel isku haysta ay ka baxday, waxaan kala shaqayn doonaa insha Allah dowladda dhexe, wasaaradda qorsheyntay taala, inay hay-adaha madaxa ka garaacdo oo heer federaal inay, maxaa la yidhaahdaa, ay wixii Sanaag hadda dhinaca federaalka ka yimaada waxaa loo geeyaa oo Somaliland, wax kale looguma geeye, wala hadalka inay yeesho. Annaga mashaariicdayadii iyo wixii annagayna khuseeyey dad baa lagu seexinayaa si maalintii wadahadalka la yimaado ayna u caroon ama, maxaa la yidhahdaa, ayna meeshaas goobjoogyaal ay ka noqon. Horta wasaaradda federaalka ee qorsheynta hadday Sanaag iyo Sool, gobolo midnimada Soomaaliya haysta oo Soomaaliya ay ka mid tahay, iyo Puntlandba hadday sheegin, taa macnaheedu waxa weye wax badan baa federaalka ka qaldan. Hadalka kuma dheeraanayo, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Baranna waxaan aan oranayaa waa nilii baqaa haddii gole deegaan ay yeelatay Xingalool.